Buuggaa bir horaa layga qoray, taariikhdeedoo fara badan baa ku jirta, waanan shaaxinaya haddii aan la idhaahdo wakhti dambaan, ilaa wiigan baan shaacinayaa. Aad ismaanlen buuggaa waa loo hayeyba.
Ummaddu waxay isweydiinaysaa, xildhibaan Shaadh goormuu mujaahid noqdo halgankaagii?
Markii SNMtu gudaha ay dibadda u baxday, anna gudahan ka waday.
Maxaad ka jihaadaa, xildhibaan?
Imika waxaan ka jihaadaa Somalilandta dadka neceb ayaan buufiya.
Sideed u buufisaa, xildhibaan?
Babababab baa lagu rufaadaa.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Shaadh oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan, baraha bulshada waxaa aad u haysatay buug la sheegay in adiga sooyaalkaaga taariikheed laga qoray. Horta ma jirtaa buugga?
Buuggaas wuu jiraa, ismaan lahayn buuggaa cid baa haysa. Aad iyo aad buuggaa bir horaa layga qoray, taariikhdeedoo fara badan baa ku jirta, waanan shaaxinaya haddii aan la idhaahdo wakhti dambaan, ilaa wiigan baan shaacinayaa. Aad ismaan lahayn buuggaa waa loo hayeyba.
Ummaddu waxay isweydiinaysaa, xildhibaan Shaadh goormuu mujaahid noqdo halgankaagii?
Halgankaygu 24-ka saacadood baa markii SNMtu gudaha ay dibadda u baxday, anna gudahan ka wadi, anoo korneyl ah ayaan dibadda ka waday, dadkan soo kaxaynayey, ciidamadan soo waxaynayey. Mar walba mujaahidun baan ahay, iminkana mujaahid baan ahay.
Maxaad ka jihaadaa, xildhibaan?
Iminka waxaan ka jihaadaa Somalilandta dadka neceb ayaan buufiya oo la buufinaya.
Sideed u buufisaa, xildhibaan?
Babababab baa lagu rufaadaa.
Ugu dambayntii, xildhibaan, buuggaa lagaa qoray adigu ma ka warhaysay?
Haa, hore waan uga warhayey. Nin Maxamed Cabdilaahi la odhan jiray baa igu qoray. Ninkan buugga iminka hayaa waabaan yaabo, magaciisaan doonayo saddexanba soo maad fahme, dee meelu ka helayba ma garanayo.
Goormaa lasoo bandhigayaa?
Haddii aan la yidhahdo dhaqsaan soo bandhigaya, haddii aan la yidhahdo.
Xildhibaan Shaadh, jiilka cusub maxay ka baran karaan? Jiilka cusub ee hadda jooga.
Mujaahidnimada iyo daljacaylka iyo daljaceedka iyo wax walboo jecel oo dalka ah, xumaanta ahayn.
Aad baa mahadsan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.